Dagaal xooggan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay caasimadda deegaanka Amxaarada ee Bahardaar, kadib markii halkaasi ay weerar ku soo qaadeen kooxda dowladda la dagaalantay ee Fano. Wararka ayaa sheegaya in kooxdu gudaha u gashay magaalada caasimadda ee Bahardaar, iyagoo la wareegay gacan ku haynta ilaa afar xaafadood oo gudaha magaalada ku yaala. Dagaal qadhaadh oo saacado badan socday ayaa lasoo warinayaa inuu labada dhinac ku dhex maray xaafadihii ay dagaalyahanada Fano soo galeen, iyadoo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoryaha aadka u culus. Xogaha ayaa tibaaxaya in kooxda Fano ay magaalada gudaha u soo gashay habeennimadii Jimcaha ee Khamiistu sii baxaysay, islamarkaana ay aagaga ka samaysteen meelo kala duwan oo ku yaala caasimadda deegaanka Amxaarada ee Bahardaar. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo u warramay laanta af Amxaariga ee idaacadda BBC da ayaa sheegay inay maqlayeen daryanka rasaasta laisu adeegsaday, islamarkaana ay arkayeen ciidamada oo ku dagaalamaya xaafadaha dhexdooda. Inkastoo dagaalku ahaa mid aada u culus oo saacado badan socday, haddana weli war sugan lagama hayo khasaaraha rasmiga ee soo gaadhay dadka shacabka ee dhexdooda lagu dagaalamay iyo weliba kooxaha rasaasta isweydaarsaday. Dhinaca kale, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa lasoo warinayaa inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay deegaanka Amxaarada, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Bahardaar, iyadoo oo joojinta loo aaneynayo cabsi ay diyaaraddu ka qaaday weerarada ay kooxda Fano ku soo qaaday gudaha magaalada Bahardaar. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda qoomiyadda Amxaarada ee ku abtirsatay ee Fano iyo magaalada taariikhiga ee Laalilaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo hore ugu guulaystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize-ka, ayaan ilaa hadda xal u helin diriirta ka socota gobolka labaad ee ugu dadka badan dalka Etoobiya, kaasoo ay ku dhaqan tahay qoomiyadda muddada dheer waddankaasi soo xukumaysay.
Hooy, orda, waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.